Salaamullaahi calaykum, jimco wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada warka caalamka. Saaka qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona ururka Xamaas oo dhabar jibin kala kulmaya dalka Qatar, kaa oo qeybka heshiiska xabajoojinta la doonayo in laga yigleelo jiida Gaza. Israa'iiliyiintana waxaa muuqanaysa inay isdhiibeen. War aan sidaa u qurux badnayn waxa uu ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu, kaasoo haatan u muuqda mid u jajaban in si dhaqso ah loo dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona waa nooce heshiiska xabajoojinta ee haatan la filayo in jiida Gaza markaasi laga sameeyo. Xoga soo dusay oo dhanka Maraykanka ayaanu ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trumpna waxa uu gacan haatiyey inay macquul tahay in kulamo uu la qaato saraakiil ka socota dalkaasi Iiraan. Sheekooyinkaasi kuwo kale ayaan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay waad soo boqotay janalkan, fadlan nagu soo biir oo rukumo la wadaag asxaabtaada oo u diyaar garooba.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Wargeyska The Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaadaya in ururka Xamaas dhabarjab ay kala kulmayaan dalkaasi Qatar, waxaana tani ay imaanaysaa xilli la filayo in heshiis xabajoojin ah ay ka dhalato jiida Gaza. Waxaana wargeyska Times uu qoraya in saraakiisha sarsare ee dowladda Qatar ay ku wargeliyeen dhammaan madaxda sare ee ururka Xamaas ee ku sugan magaalada Doxa in hubkooda gaarka ay dhigaan, iyagoo tilmaamay in tani ay qayb ka tahay wadahadalka heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza la filayo in uu ka dhaqan galo. Waxaana wargeyska The Times uu tilmaamaya in saraakiisha sida tooska warbixinta loo gaarsiiyey uu ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Khaliil Xaya, madaxa wadaxaajoodka Xamaas, Zahir Jabaariin, ninka u qaabilsan dhanka maaliyadda, sidoo kale gacanta ku haya faylka ama galka Daanta Galbeed, iyo Zahir iyo waa ninka kale ee lagu magacaabo Ismaaciil Darwiish oo ah ninka u qaabilsan ama madaxda ka ah golaha wadatashiga ee kooxdaasi Xamaas. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli dhowaantan wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta uu ku goodiyey in Khaliil Xaya uu yahay bartilmaameedka soo socday ay doonayaan inay ka takhalusaan. Waxaana Qatar aysan shaaca ka qaadan ujeedka dhabta ee ka dambeysa in mas-uuliyiintaasi Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxa ay ku wargeliyaan in hubkooda ay dhigaan. Waxaana ilawareedyada qaar ee wargeyska Times ee laga leeyahay Maraykanka uu qorayaa in arrintaasi ay keentay in Xamaas xooga dabacsanaani ay muujiyaan oo ku aadan qaabka haatan wadaxaajoodka uu socdo. War ka soo baxay ururka Xamaasna waxay daboolka kaga qaadeen in wadatashi waaweyn ay la yeelanayaan dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta ee dhulka Gaza ku sugan si ay uga wada xaajoodaan waxa laga yeelayo heshiiska xabajoojinta qodobada ku qoran ee haatan lasoo bandhigay. Maraykanka ee Israa'iiliyiintu ay ku qanacsan yihiin sida wax haatan ay u socdaan, laakiin Xamaas ayaa la filaya in jawaab kama dambeysa ay ka soo baxdo saacadaha soo socda ee ku aadan heshiiska xabajoojinta cusub ee jiida Gaza. Israa'iil ayaa u muuqata in haatan ay u dhugan nugushahay ogolaanshaha dhaqangelinta heshiis xabajoojina oo ka dhasha jiidda Gaza, inkastoo mid ku meel gaar ah ugu horeynta uu bilaaban doono, kaas oo uu damaanad qaadayo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Wargeeska Yedicood Exranood ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa ka xigtay mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiinta in haatan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu uu si dhaba u doonayo dhaqangelinta heshiis xabajoojin ah qarash waliba oo markaasi ku kacaya. Waxaana la tilmaamayaa sida mas-uuliyiintaasi ka tirsan golaha ammaanka Israa'iil ay u dusiyeen xogtani wargeeska Yedicood Exranood in Netanyahu uu aaminsan yahay in fursadda haatan taagan haddii aan laga faa'iidaysan ay adkaan doonto in fursad noocan oo kale markaasi ay helaan Israa'iiliyiinta. Waa sida hadalka uu dhigay, islamarkaana daaqadaha fursadaha siyaasadda ay gabaabsi si noqon doonaan haddii haatan laga faa'iidaysan heshiiska xabajoojinta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu ayaa Isniinta la filaya in kulan uu la qaato madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Isla kulankaas ayaa la filaya in Trump uu ku dhawaaqo heshiis xabad joojina kaa oo ka dhasha jiida Gaza muddo 2 bil ayaa la tilmaamaya in uu socon doono.
Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump uu tilmaamay in haatan rajo wacan ay ka leeyihiin in jawaab qurxuun ay ka timaado dhanka ururka Xamaas oo aan weli soo dirin jawaabtooda kama dambaysta ee ku aadan hindisaha cusub ee heshiiska xabajoojinta ee haatan loo soo bandhigay. Haddii aynu eegno tafaashiisha heshiiska la filayo in jidda Gaza markaasi laga dhaqangeliyo ay soo dusiyeen xubno ka tirsan Maraykanka, ayaa la tilmaamayaa in uu noqon doono mid Xamaas ay ku sii daayaan 10 maxaabiis Israa'iiliyiin oo nool iyo 18 meydad gacantooda haatan ku jira. Waxaa la tilmaamayaa in maalinta koowaad ee uu dhaqangalayo heshiiskaasi in Xamaas ay sii dayn doonaan 8 maxaabiis oo nool, maalinta toddobaadna waxay wareejin doonaan 5 meydad ah, maalinta 30aad sidoo kale 5 meyd ayay bixin doonaan waa Xamaase. Maalinta 50aadna waxaa muuqanaysa inay sii dayn doonaan maxaabiista kale. Maalinta 60aadna waxaa la xaqiijiyey in 8 meyd ay ku wareejin doonaan Bisha Cas. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadaasi ay iskula meel dhigeen sidoo kale inaanu jiri doonin bandhig iyo dabaaldegyo inta maxaabiista la isweydaarsanayo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxaana sidoo kale durbaba bilaabanaya gargaarka bini'aadanimada ee galaya jiida Gaza. Marka Xamaas ay sii daayaan 8 maxaabiis ee ugu horeeya, waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil ay ka bixi doonto goobo ka tirsan waqooyiga jiida Gaza, sida ay isku raaci doonaan iyagay ururka Xamaas. Waxaana sidoo kale jiri doono ay ka bixi doonaan dhinaca kale ee koonfurta jiida Gaza maalinta toddobaad. Waxaana la xaqiijiyey in sidoo kale ay jiri doonaan kadib marka labada bil ay dhammaato in laga hadlo xabad joojin toos ah oo dhammaystiran oo muddo dheer soconaysa, iyo in dhammaan la sii daayo maxaabiista gacanta Xamaas ku jirto oo la aaminsay in haatan ay gaarayaan ilaa iyo 50 maxaabiis, iyo sidoo kale in la isku duwo oo qorsho loo sameeyo ammaanka muddada dheer ee jiidda Gaza. Waana arrinta ururka Xamaas ay doonayaan in si dheer ay kaga fakiraan arrintaasi marka la eego ujeedka laga leeyahay isku aadinta ammaanka jiidda Gaza. Ugu dambeyntii, wargeyska Axios ee laga leeyahay Maraykankana daboolka waxa uu ka qaaday in ay jiri doonaan oo la filayo wadahadallo ay yeelan doonaan Maraykanka iyo Iiraan toddobaadka soo socda magaalada Oslo ee Norway, ayaana la filaya in kulamadaasi ay ka dhacaan. Waxaana la xaqiijiyey in ergeyga Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe u qaabilsan Witkoff uu la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, iyadoo ay ka wada hadli doonaan arrimo ku aadan barnaamijka hubka nucleerka. Inkastoo dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka aysan war soo saarin ku aadan waqtiga kama dambaysta ee kulamadaas ay dhici doonaan, haddana wargeyska Axios waxa uu tilmaamaya in ilo xogogaala uu kasoo xigtay in kulamadaasi ay dhacayaan. Waxaana garawadeen ka ah oo soo qabanqaabiyey qeyb weyna ka qaatay dalalka Qatar iyo weliba Cumaan. Waxaana la xaqiijiyey sidoo kale Urdunna in ay qeyb ay ka tahay sida uu xigtay wargeyskaasi. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Maraykankana waxa ay tilmaameen in kulamadaasi looga hadli doono arrinta ugu weyn ee ah halka Iiraan ay geysay 400 oo kilogram oo uranium ay bacrimiyeen oo la aaminsan yahay in goobo kale ay qariyeen oo aysan oolin goobihii la duqeeyey ee Maraykanka dhowaantan ay duqeeyeen. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trumpna waxa uu dabolka ka qaaday inuu diyaar u yahay kulmo uu la qaato mas-uuliyiin Iiraaniyiina haddii loo baahdo, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in aanu doonin, sida hadalka uu dhigay, inay dhibaateeyaan mar kale Iiraan, balse taa bedelkeeda ay doonayaan in mar kale dowlad ay ka yigleelaan Iiraan, waa sida uu hadalka uu dhigay. Warkii caalamka saaka khiyaare xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysana, fadlan nagu soo biir oo rukumo lana wadaag asxaabtaada. Fi amaan illah.